Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si aan horey looga baran uga hadashay xaaladda magaalada Gaza iyo gumaadka Yuhuuddu ay halkaa ka geysanayso. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag oo erayo adag ay ku jiraan ku cambaareysay qaraxii foosha xumaa ee Israa'iil ay ku garaacday cisbitaal ku yaala magaalada Gaza, taasi oo keentay dhaawaca iyo dhimashada in ka badan 500 oo Falastiiniyiin ah oo rayid ah oo ay ku jiraan carruur, haween. Ciidanka Israa'iil ayaana qaadaya mas'uuliyadda weerarkaas. Warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intaasi waxaa loogu daray: waxa Israa'iil ay ka sameynayso Gaza waa wax loo arko xadgudubyo bareer ah oo aan sabab lahayn iyo fal kasta oo kasoo horjeeda shuruucda caalamiga iyo xeerarka iyo qiyamka bini'aadanimada ee ay ku jirto sharciga bini'aadanimada. Qoraalka dowladda oo adkaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku baaqaysaa in si deg deg ah loo soo farageliyo sidii loo joojin lahaa xadgudubyada iyo gumaadka ay Falastiiniyiinta loogu geysanayo Gaza. Waxaa sidoo kale aan ugu baaqaynaa Israa'iil inay ixtiraamto sharciga caalamiga, islamarkaana ay si deg deg ah oo shuruud la'aan u joojiso weerarada isdaba joogga ah ee ka dhanka ah dadka reer Falastiin, ayna furto wadooyin iyo xuduudo nabdoon oo gargaar bini'aadanimo lagu gaarsiiyo marinka Gaza ee iyadu ay go'doomisay. Sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay weerarka lagu qaaday cisbitaal ku yaala Gaza, islamarkaana dowladda ka hor arrintan ka hadlay, waxa uu yidhi: waxaan si adag u cambaareynayaa weerarkii foosha xumaa ee Israa'iil ay ku qaaday cisbitaalka Al Ahli Al Carab ee marinka Gaza ku yaala. Falkan naxariis darrada ah ee sida ulakac ah loogu geystay xarun caafimaad waa dembi dagaal oo ka dhan ah qaanuunka dowladda, qaanuunka dowliga iyo sharciga xuquuqda aadanaha ee caalamiga. Waxaan la damqanayaa qoysaska ehelkooda la xasuuqay, la dhaawacay, la barakiciyey iyo kuwa la go'doomiyey. Waxaan Alle uga baryaynaa in guul deg deg ah uu siiyo, farajna u furo. Caalamka waa inuu u midoobaa joojinta gumaadka lagu hayo shacabka Falastiin. Dowladdu ma aha inay ka aamusto xasuuqa caynkan oo kale ah, ayuu kusoo gabagabeeyey. Balse daqiiqado kadib warkan ayaa dowladda federaalka ka soo baxay ee lagu cambaareynayo gumaadka Falastiin lagu hayo oo Yuhuuddu ay markaasi geysanayso. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qayb ka noqonaysaa dowladaha Carbeed iyo kuwa Muslimiinta ah ee sida adag arrintan uga hadlay, waxaana la sheegayaa in magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka uu ka soconayo abaabul la xiriira banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo gumaadka Yuhuuddu ay ku hayso shacabka Falastiin, halka wadamada qaar ee Carabtana uu xalay ilaa maanta uu ka socdo banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo gumaadka Yuhuuddu ay geysanayso. Magaalooyin waaweyn oo ka mid ah ee kuwa Carabta, Turkiga ayaana kumanaan dad ay isugu soo baxeen, kuwaasi oo muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay qadiyadaas uga soo horjeedaan.